Daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada Digaalayare Music. Waa anigoo Digaalayare ah. Daawadayaal, waxaanu idiin wadnaa hees qisas dhaba oo ka dhacay laba walaaloo wada dhashay, laba wiil. Hadda waa laba wiiloo walaalaa oo wada dhashay ayay heestaa qisada laga sameeyey, waana qisa runa. Labada wiil hal gabadh bay isku qabsadeen, hal gabadh bay wada jeclaadeen. Cidda guulaysatay cidda kale qisada waxay noo warami doonaa alfanaan Cabdimadoobe. Heesta xaqiiqatan dad badan dareenkooda way daawan doontaa, aniga way taabatay Digaal ahaan. Laxanka heesta waxaa iskale Cabdiqurbaani, erayadana Cabdimadoobe aa idiin sheegi doonaa. Bal daawadayaal, labadaa walaalo ee gabadha wada jeclaaday ee weliba midig guursaday, Cabdimadoobe ayaa inaga warami doonaa. Cabdimadoobe, soo dhowo.
Waaya, aad baan u dhowa Digaalow. Run ahaantii niyo caawa waxaad isxasuusisay qiso cajiiba. Waxa weeye aakhiru zamanka, Digaalow, wax waliba waad arkaysaa, maogtay? Horta labada nin ee walaala ah, ninka weyn ayaa gabadha shukaansaday. Wuxuu ahaa, dadku way kala afbadan yihiin run ahaantii. Marka wuxuu ahaa nin aad iyo aad xaggaa dumarka uga xidhxidhan ninka weyne.
Ka weyn.
Ka weyn.
Waa labadan walaalo inanta wada jecel.
Ee wada jeclaaday. Ninka yar.
Markaa ka yari marka dambe ku jeclaan.
Marka maya, waxa weeyaan walaalkii maadaamuu yahay uu ka yari kana af badan yahay, wuxuu yidhi: "Walaalow, inantaa muddada badan aanu sheegaysanaynay ee aanan weli u gadbixin, waxaan doonayaa inaad inantaa, walaal, iga soo manxiisto."
U gadbixin dadka u fasir.
Waa u gadbixin, yacnii aanan ujeeddadaydii aan lahaa runta ahaa aanan weli kala hadal, taasina iga hor taagan tahay oon afkaa markaan is idhaahdo maaragtay aad la hadashidba ee aan afkii aan ku dhammayn lahaa hawshaa aan waayey, oo uu yahay nin aad ma garanaysa xaggaa dumarka uga xidhxidhan ninkaa weyne. Walaalkiibuu dirtay. Walaalkii wuxuu idhi: "Walaalo, inantaasan aad u jecelahay, intaa ii soo dhammee walaal, adigaa dumarka aad isugu wanaagsantihin." Show jabba waa ka dambeeye, ninkiiba isagunbaaba gabadhii dhammaystay hawsheedii. Qis cajiib.
Ma kii?
Kii yaraa.
Kii yaraa
ee walaalkii u dirtay.
Ee uu yidhi
ii soo shukaami walaalo, hawsha ii soo dhammee.
Waan guursaday.
Aan guursaday. Isagii baaba Soo dhammaystay.
soo dhamaystay. Oo inantii ka helay.
Oo inantii ka helay. Inantiina waxay ku qanacday ninkii yaraa. Cajiib.
Oo markaa kii weynaana muxuu sameeyey?
Kii weynaa wuxuu sameeyey waa ka heestan sameeyey.
Waa heestan buu sameeyey markaa.
Heestuu sameeyey.
Oh my.
Oo arooskaaba lagu soo casuumayba.
Oo kii weynaa baa yidhi arooskii Oo ka hees.
kaalay baaba la yidhi arooska. Oo ka hees. Markaa heestan ayuu sameeyey. Qiso cajiibay ahayd runtii, aad u xanuun badan. Markaa Digaalow, ereyada heesta haddaan wax kaaga sheego, Wuxuu odhanayaa: haddii gabadhaad jeceshahay adigoo u goolmoon kaa geeya calafoo guursado walaalka.
Muxuu oranayaa? Oh my God.
Inkastuu ku garab dego waa nabarku gaadhay. Gelbiska iyo mushxaradda iyo giblada iyo ciyaaraha loo tumaya galabtii, maxaa adiga kaa galay? Ilan gogashu caawaba kuu gooni weeye.
Waxaad iigu celisaa.
Ha inaadeer.
Heesta ereyadeeda hore bal iigu celiya.
Haddii gabadhaad jeceshahay adigoo u goolmoon.
Haddii aad gabadh jeceshahay.
Adigoo Adigoo u goolmoon.
gabadh aad jeceshahay. Adigoo nacam, adigoo raba miya?
Adigoo raba.
Oo jecel.
Oo aad u jecel. Kaa geeya calafoo.
Kaa geeya calafo oo nacam lagaa guursado.
Lagaa guursado.
Haye. Weliba
guursado walaalka. Inkastuu ku garab dego waa nabarku gaadhay.
Oo wuu soo garab degay.
Waabuu soo garab degay. Sila xaguu tegaya? Waa isla gurigii. Waa laba ninoo walaalaaban kuri. Markaasaa la yidhi kaalay weliba ka hees meesha oo lagu soo casuumay.
Markaasuu heestan sameeyey.
Markaasuu heestan sameeyey.
Daawadayaal, xaqiiqatan heestan dee waa heest qisatahabada.
Cajiib wey.
Ilaahow yaanu aniga walaalkay taasoo kale laga dhex dhicin.
Waa akhruzamanka weeyaan geedo. Waryaa Digaalow, waa akhruzamanka, ayaamahan wax dhacaya wey. Waa calaamatul akhruzaman. Aniga qisooyinkii igu la yaabka badnaa wey.
Erayada yaa iskale?
Ereyada waxaa le Cabdi Axmed Magan in la yidhaa baa le.
Daawadayaal, Cabdi Maxamed Magan aad baan u salaameynaa, Cabdi Qurbaanina aad baan u salaameynaa, Cabdiraxmaan Xarago oo ah kaamiramaanka caawa inaga duubaya heestanna aad iyo aad baan u salaameynaa. Waa anigoo Digaalayare iyo heestaa, bal in yar noogu luqee, Cabdiyo.
Haddii gabadh aad jeceshahay adigoo u goolmoon kaa geeya calafo guursado walaalka, inkastuu ku garab dego Waa nabar ku gaadhi galbiskiyo mushxaradiyo gibladiyo ciyaaraha loo tumaya galabtii maxaa.
Daawadayaal, horta intaasaan ku ekeenayaa. Cabdimadoobe haddaan iskiin baro, waa fanaaniinta cuslaatay, waa nin aad iyo aad u cod macaan. Ha la soo dhoweeyo, ha loo kala kiciyo meesha. Fadlan intaad heesta iska daawataan ha iska tegina subscribe-kii, like-tii, share-ka. Heestaa qisada dhabta ah ku soo dhowaada. Ilaahay naguma keeno, walaalkeen naguma sababo xaqiiqatan. Dee gabadh aan jecelahay marka uu walaalkay iga guursado, weliba isagoo og.
Isagoo og.
Cabdiow.
Oon u diray.
Maxaa dareemi lahayd?
Waxaan dareemi lahaa de miyaan garan karaaba, yacni qisas aniga runtii inta aan ku soo dhex jiray, nin reer Hargeysa ah, citizen aan ahaa, nin fanaanaan ahaa, qisas igaga xanuun badan ama igaga waran badan ma jiro. Runt ahaantii markuu inankaasi ii warramay, nolosheeda maad qiyaasi karayn habeenkaas sidan ahaa. Marka laakiin waa qisaska imika dhaca akhruzamanka, calaamadaha akhruzamanka weeye. Ilaahay naguma keeno. Waa sidaa heestu inaad arkay.
Horta dadka waxaan tala siin lahaa, warniyow, gabadh waa la helaa, laakiin walaal lama helo.
Xaaraam.
Ilaahayna naguma sallido.
Ilaahay naguma salido, Ilaahay naguma salido.
Anigu walaashay hadduu walaalkay gabadhaan jecelahay uu jeclaado, anigaaba jacaylka uga tanaasul lahaa digaal ahaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Saan lahaa, walaal adigoo guurso.
Absolutely.
Bal maxaad u malaynaysaa kiyo kaa daba baxayna? Waa min aayaati.
Waa min aayati.
Waa min aayaati. Daawadayaal, hadalka idinku badin mayno, heesta ku soo dhowaada.
Haddii gabadh aad jeceshahay adigoo goolmoon kaageeya calafo guursada walaalka. Haddii gabadh aad jeceshahay adigoo goolmoon kaageeya calafo guursada walaalka. Inkastuu ku garab dego waa nabar ku gaadhi gabiskiyo mushxaradiyo gibladiyo ciyaaraha tumaayo galabtii. Inkastuu ku garab dego waa nabar ku gaadhi gabiskiyo mushxaradiyo gibladiyo ciyaaraha tumaayo galabtii. Maxaa adiga kaa galay ilay gogoshu caawaba gooni weeye. Maxaa adiga kaa galay ilay gogoshu caawaba gooni weeye. Arrimahan iswada galay si aad uga gayootaba, arrimahan iswada galay si aad uga gayootaba, wad gaadhisa mahee ha guntane naf yahay samiir, wad gaadhisa mahee ha guntane naf yahay samiir. Arrimahan iswada galay si aad uga gayootaba, arrimahan iswada galay si aad uga gayootaba, wad gaadhisa mahee ha guntane naf yahay samiir, wad gaadhisa mahee ha guntane naf yahay samiir. Abaar garhma reebtiyo nawri sharbaca galay adigoo galbeediyaal gurgurqaadna kaa baxay.
Galay adigoo galbeediyaal burburqaadna kaa baxay, adigu guuxayaabliyo gambarh kuugu soo simo, geeldoojiya habari gufacadiya laydhu soo celiya galabtii. Adigu guuxayaabliyo gambarh kuugu soo simo, geeldoojiya habari gufacadiya laydhu soo celiya galabtii. Maxaa adiga kaa galay hayinaad ku guurtiyo gaadiidba malihide? Maxaa adiga kaa galay hayinaad ku guurtiyo gaadiidba malihide? Arrimahan iswada galay si aad uga gayootaba, arrimahan iswada galay si aad uga gayootaba, wad gaadhisa mahee ha guntane naf yahay samee, wad gaadhisa mahee ha guntane naf yahay samir. Arrimahan iswada galay si aad uga gayootaba, arrimahan iswada galay si aad uga gayootaba, wad gaadhisa mahee ha guntane naf yahay samir, wad gaadhisa mahee ha guntane naf yahay samir.